منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaa baydada aan dhigay ma birbaa, ma dhagax baa, ma bambaa, ma hawd baa, waa la garan la'yahay. Somaliland iyo Itoobiya ayaanu fiirin doonnaa, laakiin waxaan ku hormari doonnaa Siciid Cabdullaahi Deni. Kuraasta ugu saamaynta badan uu doonayo inuu boobo waxaa ka mid ah kursiga uu ku fadhiyo Wasiir Jamaal oo ka tirsan tiimka Muruge iyo Macluul. Wasiir Jamaal oo haya jagada wasaaradda qorshaynta federaalka Soomaaliyeed, isla markaana ka soo jeeda Daarood, gaar ahaan Warsangeli. Haddaba Jamaal jufada uu ka soo jeedo oo la yidhahdo Dubays oo Boosaasana ay wax ka degaan, Dubays laba kursi bay leedahay. Kursi waxaa iska leh Ugaaryahan Dubays, kursina waxaa iska leh Yuusuf Haaruun qole la yidhaahdo. Haddaba ugaaskii Dubayska ee Yuusuf Haaruun baa wuxuu doonayaa Siciid Cabdullaahi Deni intoo lacag uu ka qaato gabadh ku jufo ah Jamaal oo Deni taageersan in kursiga uu ku fariisiiyo. Gabadhaasi waxaa la yidhaahdaa la rabo Jamaal in lagu dhabar jebiyo, Baxsan ayaa la yidhaahdaa. Weligeed xildhibaan ma noqon, wasiirna ma noqon, laakiin waa wasiir doon. Haddaba ugaaskan jufadiisu waxaa weeye Dubays marka laga soo tago, Yuusuf Haaruun marka laga soo tago, reer Maxamed weeye. Reer Maxamedna lafdhabar bay u yihiin Dubayska Yuusuf Haaruun. Sidoo kale Wasiir Jabaal, Wasiir Jamaalna waxa uu ka dhashay reer Cali Muuse. Haddaba reer Cali Muuse waxaa wada ah Baxsan iyo Jamaal. Marka Jamaal waxaa lagu jebinayaa gabadhan ay isku jufada ay yihiin. Suldaanka wuxuu doonayaa Suldaan Ina Cartan inuu uga gado dadka. Suldaanka waxaa la yidhahdaa Ina Cabdullaahi Cartan, ama waxaan dhihi lahaa Ina Cabdullaahi Carte. Wuxuu doonayaa dadka inuu u tuso, uu yidhaahdo kursigu waa wareegayaa, waa kursi wareegaya. Haddaba kursiga hadduu wareegaayo, jufo kale inuu siiyana ma rabaa dee ogow. Wuxuu doonayaa isla Jamaal gabar ku jufo ah, hadday yihiin Dubays, ay ka sii yihiin Yuusuf Haaruun, ay ka sii yihiin reer Cali Muuse, inuu iyagu isku jaruu doonaya, sidaana lacagta uu ku qaato Ina Cabdullaahi Carte oo ah suldaanka Dubays. Intaasi waa fahamtay. Waxaa kaleetoo jira kuraas uu damcay inuu boobo oo ma arkaysa ay iska leeyihiin Dhulbahante. Dhulbahante kuraas fara badan buu leeyahay. Ninka la leeyahay Bidhaan oo kale kursigiisi iyo Qawdhan oo iyagu Maxamuud Garaad marka laga yimaado, Naaleeye iyo ma arkayse Nuur Axmed ah, Naaleeye Axmed iyo Nuur Axmed. Bidhaan ninka la leeyahay waa Naaleeye Axmed Ugaaryahan. Haddii aan si kale u dhigno, macnihii Jaamac Siyaad iyo Ugaar Siyaad Maxamuud Garaad bay wada galaan labadaa. Iyadana Deni inuu boobuu isku dayay, laakiin Karaash ninkay dhahaan oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ku magacaaban baa wuxuu yidhi: "Deniyow, dhuuntaan xabad kaa gelinaya haddii Bidhaan iyo Naaleeye oo aniga igu jufa aad u dhowaatid." Intaas waa fahamtay boobitaanka kuraasta meesha ay marayaan. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka Somaliland. Magaalada Muqdisho wixii maanta ka dhacay Jimcihii, dhirbaaxo siyaasadeed oo Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Deni lagu dhuftay ahayd iyo tiimkooga mucaaradka wixii sheegan lahaa. Sidoo kalena waxay guul u tahay qolyaha muruge iyo macluul. Etoobiyaan aadaynaa marka. Etoobiya, Muuse Biixi oo madaxweynaha Somaliland ku magacaaban, isla markaana u dhashay Isaaq, uu ka yahay Habar Awal, ayaa Etoobiya tegey, looga yeeray. Daraad horu dhacaan kuu sheegay, laakiin xaqiiqada waxay ahayd waxaa lagu yidhi: "Muuse Biixiyow, adiga deganaansho samee, deganaanshiyo waa inaad samaysaa gobolka." Naaleeye Axmed iyo Nuur Axmed ahaa waxay yihiin markaasi Ugaar Siyaad waayo. Ugaar Siyaadna Ugaar Siyaad iyo Jaamac Siyaadna way isla dhasheen. Jaamac Siyaad waa kuwa Somaliland la socda Dhulbaantaha. Ugaar Siyaadna kulli waxay isku yihiin Maxamuud Garaad, dadka ugu caqliga badan waayo, ugu roon Dhulbaantaha. Marka isku soo wada duub, waxaa lagu yidhi: "Deji gobolka, waxaad yeelaydaa ururada siyaasadeed waan furaa aad leedahay 13-ka Nofembar doorashada madlan oo aad rabtid midda madaxtooyada inaad ururada aad ka soo hormariso. Muuse Biixiyow, idhaasanta waa yaa dhahaya? Abi Axmed iyo saaxiibadiisi Etoobiyaa dhahaysa. Baddaasna waa u soo soconnaa, federaalkan laysan ka soo qaadanaynaa.
Adigana federaalkaad ka mid tahay niyow. Waxyar gaabay. Marka isku soo wada duub, Muuse Bixi marka sidaa loo soo canaantay waa uu soo laabtay. Intuu jidka ku soo jiray waxaa loo yeeray guddoomiye Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddaniyaa loo yeeray. Isagana waxaa loo sheegay sidoo kale, waxaa lagu yidhi doorashada iyo ururada la furaayo, ururadaa dambaynaya. Doorashada madaxtooyada Somaliland 13-ka Nofembar way dhacaysaa, ma laga horumarin karo ururada furitaankooda. Ururada haddii la furo fawdo waay macnaheeda. Marka sidaasi daraaddeed Ciro hadda Addisababuu joogaa, Muuse Bixina wuu soo noqday. Waran Cadde nimay dhahaan oo Muuse Bixi taageersan baa maanta wuxuu dhahayay ama uu soo qoraayey urur siyaasadeed baan furanayaa. Hadalkaasi macnihiisu waxaa weeye cadaadis in laga soo saaray doorashada oo aanay dhicin in urur siyaasadeed la furo. Haddaba meesha waxaa isku haya marka Habar Awal iyo Garxajis oo dagaalkoogu 1954-tii ilaa iyo 1964-tii siyaasiyan socda, oo kursiga Somaliland inay soo taabtaan loo diidan yahay Garxajis dadka la yidhaahdo. Garxajis waxaa weeye Habar Yoonis iyo ma arkaysa Ciidagalo waay, aad bay u tiro badan yihiin. Ciidagale iyo ciiddayaa badanaa lahaa, meel walbay joogaan. Habar Yoonisna hadde bariga markaad aadid, Habar Yoonista bari ayaa lahaa, aad bay u badan yihiin. Marka Habar Jecla kursiga way qabatay, Habar Awal way qabatay. Qolyahan loo yaqaano Samaroon nasiib bay ku heleen oo dastuurkaa wuxuu ku qornaa sida hadda Karaash oo kale, haddii Deni uu iscasilo automatic uu ku wareegayo ninkan Dhulbaanta Karaash oo kale, ama Maxamed Cabdi Yuusuf Cabdillahi Yusuf markuu tegey uu ku booday oo kale. Marka Daahir Riyaale Kaahin Cigaal baa meesha ka baxay oo tii Rabbi u timaaday, sidaasi ayuu madaxweyne ku noqday ee looma ogolayn. Xisbiga Udub ayayna lahaayeen, waa tii cag iyo dardar lagu maray, dalkana isaga soo tegey oo Somaliland ninka macnihi meel gaarsiiyey runtii isagu ahaa. Faransiisku ku nool yahay, gunnadiisana wuu qaataa, fawdana kuma furo, gunnadiisa markuu doonanayo aadaa sanadkii mar. Marka nimankii Garxajis ahaa kursiga inay soo taabtaan bay doonayaan. Weliba beel ahaan bay u shireen hoteelada, dhalinyaro, odayaal, rag, dumar. Waxay yidhaahdeen doorashada ma laga soo dabamarin karo, macnihii doorashada 13-ka December waa inay dhacdaa, November. Ururadana marka doorashada ay dhacda kadib ayaan ogolnahay. Faysal Cali Waraabe waxaa weeye Garxajis weeye haddaanan khaldanayn. Sidoo kale Ciro waa Garxajis weeye. Haddaba Garxajis meeshaas inay taabato na waa la diidayaa. Marka Muuse Bixi canaantaas isagoo qaba, doorashada waa in la qabtaa 13-ka Nofembar, midda madaxtooyada, xisbiyada markaas kadib ay noqotaa loo sheegay. Waxaa dhici karta inuu Etoobiya dhagaha ka furaystana, way dhici kadhaa. Haddii dhagaha uu ka furaysto, uu ku adkaysto in xisbiyada uu ka soo ururada uu ka soo hormariyo doorashada, natiijada waxay noqonaysaa markaasi in extension uu samaysto. Marka qalalaasaa abuurmaayo, ilan Somaliland hadda waa laga diidan yahay. Badanaa dadku waxay leeyihiin doorashada hanoo dhacdo, markaas kadib ururada ha la furo, laakiin ururada yaan laga soo hormarin madaxtooyada doorashadeeda. Haddii kale waa boob. Haddii ururada la furo, dastuurka waxaa ku qoran in doorashada ay soo hormarto, ururada ay gadaal noqoto, loo macnihi la furo markaa kadib. Haddii laakiin dastuurka la jebiyo, ururadii lasoo hormariyo, doorashadii madaxtooyada dibaa loo dhigaa la yidhahdo, macnaheedu waxaa weeye mucaaradkan xisbiyadan xoogga badan, sida hadda kan Garxajiska u badan yahay ee Waddani, oo laga cabsi qabo in uu codadka ku guulaysto, ayaa la rabaa in lagu jebiyo, si hadhowdii habar walba iyo oday walba uu yidhaahdo urur baan furanaynaa, jufo jufo. Sidaa ma arkaysa macnihi Muuse Bixi uu doorashada ku boobo. Marka si taasi aanay u dhicin, Etoobiya iyo Villa Soomaaliya inay wada shaqaynayaan waxaa daliil kugu filan. Muusow, adiga doorashadan qabo, markaas kadib ururada ha la furaa la yidhi, laakiin ururada ma soo hormarin kartid. Abe hay, wax yar waa ku dhiibaa, wax yar sug. Marka isku soo wada duub, nimankii Habar Awal iyaguna go'aan bay hadda macnihii qaateen. Habar Awal nafsadeeda oo hadda kursiga haysata oo macnihii Muuse Bixi uu ka dhashay, iyagana waxay leeyihiin haddiiba Garxajis ay kursiga ku fadhiisanayso, Garxajis intay kursiga ku fadhiisan lahayd Berberaan ka taagayna calanka buluugga ah.
Awalu shacab, macnihii qolada ugu horreysa ee federaalka titleka qaadanaysaan noqonaynaa. Marka ha Somaliland Soomaaliyay la midowday, annagaa dhahayna titleka. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Garxajis intay ku fadhiisan lahaayeen Berberaan ba calanka ka taagaynaa. Odayaashooda sidaasay go'aan ku gaareen. Calanka buluuggaan babinaynaa. Haddii Garxajis meeshan uu ku fadhiisto, way dhici kartaa inuu Villa Soomaaliya noo geeyo soman uu macnihii qaato titleka iyo mudnaanta. Marka annaga Habar Awal ah oo Berbere iska leh, annagaa titleka qaadanayna. Haddayba noqoto Garxajis inay kursigan kusoo fadhiistaanba hadday tahay, yah, Habar Awal iyadaa calanka buluugga ka taagaysa Berbera. Annagaa la macaamilayna Villa Soomaaliya, annaga ayaa calanka buluugga walfinayna, dheeftaasna annagaa qaadanayna, annagaa masiirka Somaliland matalayno, maamul goboleed saasaan ku noqonayna. Marka Etoobiya waxay iyadu doonayso oo ay u soo sheegtay Muuse Biixi, Cirana ay u sheegayso waxaa weeye: adinku maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan baa tihiin. Hadda marka waxay u muuqanaysaa Muuse Biixi ha is adkay hadduu rabo, ha yidhaahdo waxbaan boobayaa, ururada waan furayaa, wuxuu rabaa ku adkaysto. Laakiin hadda waxay u muuqanaysaa calanka buluugga ah Villa Soomaaliya, gorgortanka Somaliland anaa geynaya iyo anaa geynaya. Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Halkaas ayaan isku dhaafi doonnaa Etoobiya iyo Somaliland iyo Ciro iyo Muuse Biixi sababta loogu yeeray magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya. Hadda wax badan waad og tahay, jaamacadda SMC wax badan waad ka faa'iiday. Habar Yunis ha deganaata, laakiin sida ay dhaheen Habar Awal waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse sooman. Habar Awal ninkay dhahaya Faadumo Ifrax, Berbere Habar Yunis iyo Ciise Muuse ayaa degan. Waayo, Ciise Muuseaasoo Habar Awal maahan, Berbere ma degana miya? Sheega de. Marka ciyaarta meeshaasay maraysaa. Ciro safarkiisana waa sidaasi. Badda marka laga yimaado Saylac iyo waxay ku qotontaa ha loo tartamo Villa Soomaaliya. Maantana odayaashii hadlay, Samatar iyo kulli, waxay dhaheen keligii taliya Farmaajo waxaaba ka daray, isagaan la yaabanayn Rooble. Waxay shirka u qabteen dhammaantood oo mucaarad u badnaana waxaa weeye Deni inuu madaxweynaha yahay, Rooblana kuraasta u boobaayo, Rooblana ra-iisul wasaare uu yahay, Geele iyo dowlado daba joogana ay ku heshiiyeen marka ay villada sidaa u tagaan in tig loogu siiyo Somaliland, Muuse Biixi gooni isutaagga ay raadinayaan oo xildhibaano Ingiriiska dhaqaale ay ku dhiibeen. Marka silsilad isku xidhan waayo. Cira Etoobiya joogaa, Muuse Etoobiya looga yeray Muqdisho, Samatar iyo xataa af Ingiriis ay ku hadleen. Ingiriiska baarlamaanka 30 qof baa timaaday oo hal qof uu hogaaminayo oo lacag la siiyey. Marka ciyaarta waxaad ka fahmi kartaa siyaasadda meesha ay marayso. Dhammaantood hadda waxay kusoo biyo shubanaysaa markaa fiirisid, haddiiba Garxajis meesha ay imaanayso oo Villa Hargeysa ay madaxweyne ka noqonayso, calanka annagaa buluugga geynayna number one Xamar, annagaana macnihii liidka ahaanayna mar walba. Haddii maamul goboleed ay tahay, annagaa liidka noqonayna. Haddii Somaliland gooni istaag tahay, annagaa liidka hogaaminayna. Waxaa la isku hayo waa intaas. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Etoobiya baddaasi Saylac way rabtaa, ka hadal male. Macnihii Muuse Bixi iyo Ciro badda waa lagala hadlay, laakiin waxa ka hooseeyaan kuu sheegaya heshiiska saddex geesoodka Farmaajo, Abi iyo Isaias Afwerki ku qotoma in nimankan la cabiidiyo, cadaadis la saaro Muuse Bixi maamulkiisa. Haddii doorashada Garxajis ay qabsato, waxay u badan tahay Soomaaliya inay Somaliland in Soomaaliya ay hoosgeeyaan, caadi maamul goboleed ogolaadaan. Waxa la isku hayo waa sidaas. Garxajis waxaa loogu diidan yahay sidaas ayaa lagu eedaynaya. Warka inaad fahamtid isku day adiga. Laakiin nimankaasna Villa Soomaaliya ma diidana. Garxajis intay meeshan qabsan lahaayeen, haddee annagaaba Villa Soomaaliya la heshiinayna, marka calanka buluugga annagaa Berbere ka taagayna. Sidaa wey go'aanka u qarsoon. Xaqa Allah na tuso, cadaaladdana Ilaahay ma arkayse macnihii ha ina waafajiyo.
Jaamacadda SMC intaasa idinku biirin. Maantana way ka hadashay arrintii Professor Samatar iyo Boqor Buurmadow iyo Cabdi Xaashi. Haddee waxaan isku dhaafnay muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato. Walaalayaal, ballanteenna waxaa weeye idam alle Jannatul Firdowsa.